Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaanu joognaa magaalada Laascaanood. Waa halkii la rabay saaka inuu ka bilowdo shirka waxgaradka. Hase ahaatee saaka 6dii ayay waxay bilaabatay xabad. Xabaddaasina ilaa iyo hadda way socotaa, waana sii xoogaysanaysaa. Meel walba waxaad ku arkaysaa dadka degaanka oo qof walba uu qoriga wato baad arkaysaa. Buuraha ayay dadka degaanka fuulayaan, ayay dadka degaanka fuulayaan. Meel walba markaa ciidan ayaad ku arkaysaa. Waxa weeyaan saaka oo magaalada Laascaanood xabadduna waa dhacaysaa. Halkaad arkaysid waa ciidamada. Xabaddu dhan walba way ka dhacaysaa. Marka sida aad og tihiinba, magaalada baryahan oo dhan ciidanka jabhadda SNMtu way isku gadaamayeen dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa la rabaa ciidamadaas, gaar ahaan ciidamada magaalada dusha ka gadaaman, in dhinaca kore laga soo weeraro oo iyagana dagaalka dhinaca sare kaga yimaado ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo ciidamada kale dhinaca hawdka jooga. Marka ayaamahan xabaddu waa dhacaysay, laakiin waa ka duwan tahay tan saaka. Xabaddu waa dhacaysaa. Waxaad arkaysaa dad shacab oo badan ayaad arkaysaa. Marka xabaddu waa dhacaysaa, si xoog leh ayay u socotaa xabadda, si xoog leh ayay xabaddu u socotaa, si xoog leh ayay xabaddu u dhacaysaa. Ciidamada degaanka iyagaa dhinaca buurta hadda aagga aan jooga saaran, kuma qaban karo, laakiin haddaan bulaan badan ayaa ka socda. Marka xabaddani waxay u eg tahay mid dagaalku si rasmiya u bilowday ayay u eg tahay. Marka dadku waa in dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynba degan inay dagaalka dhinacba ka soo galaan ayaa loo baahan yahay. Dhinaca hawdka, dhinaca Tukaraq, dagaalkani waxa weeyaan in dhinac walba laga soo galo u baahan yahay. Haye, wax war maxaad naga sii kartaa? Walle waaye wuxuu leeyahay hadda agtayda ay ku dhacday. Hal dhinac baad mooddaa inuu dagaal ka socdo. Magaalada dhinacan oo dhan difaaca u xiran. Haddaan idin tuso, buurahaasay ka dhacaysaa xabaddu, dhinaca buurahaasay ka dhacaysaa. Waa xabaddu waxay bilaabatay subaxdii saaka 6da aroornimo, waxay hadda socotaa 30 daqiiqo ayay xabaddu socotaa. Haye, ma gelaysaa? Walle gabdhaha intuu soo istaag, xagga soo istaag, xagga soo istaag. Ka leex, may soo istaag, may difaacay ku jiraan. Halkaas soo istaag adiga. Dad baa ogeysanaya. Marka waxaa la rabaa dhammaan, haddii Ilaahay idmayo, marka buuraha hadda magaalada iga koreeya dadka degaanka abaa saaran, dadka degaanka abaa saaran. Haddaan halkan idinku qabto, dad badan baad arki doontaan insha Allah oo dhinacan difaac kaga jiro. Buurtaas annagaa saaran, dadka degaanka ah SSC. Ciidamadan si ayan awood u yeelan, waxaa loo baahan yahay in dhan walba laga soo weeraro, in dhan walba laga soo weeraro. Ninkaasi hor socda waa nin dhallinyaro ah, qorigiisuu wataa. Nin walba oo dhallinyaro ah saaka qorigiisuu la soo baxay. Marka waxaan idin ogeysiinayaa sidoo kale dhinaca Garawe qulqulad siyaasadeed ayaa ka bilaabatay oo dagaal ayaa ka bilowday. Buurtaas ciidamada ay saaran degaanka ah Garawe naftigeeda qulqulad dagaal baa ka bilaabatay. Sida la adliga dadka SSC Buuhoodle, Nugaasha, dadka deggan oo dhan waa inay ku xisaabtamaan inay dadkooda u soo gurmadaan magaalada Laascaanood. Marka saaka shirka inuu bilowday ahayd. Halkan ayaa difaaca lagaga wada jiraa. Fiiri, taleefanka madaxa. Ah, okay. Nik waayahay, marka hadday saaka xabaddu bilaabatay, waxaa loo baahan yahay dadka magaalada afarteeda koona way deganaayeen nimanka. Sidaa la'alligeeda waxaa loo baahan yahay dagaalka inuu meel walba ka bilowdo, meel walbana la isaga soo gurmado ayaa loo baahan yahay. Si toosa ayaa xabaddu u bilaabatay. Waxaan u malaynayaa xabadda saaka bilaabatay ma aha mid istaagaysa. Okay. Waayahay, way socotaa xabaddu. Dhinacan aan deganayn oo annaga aan joognay ayaa waxay ahayd dhinaca kantaroolka xigta dhinaca Tukaraq. Xabadduna sidaas ayay ku bilaabatay. Waxaan isku dayi doonaa bal inaannu idiin dhoweyno. Waxa weeye meel walba, meel walba ya waa ordayaya. Fiiri, qoryaha xaggaasay ka dhacayaan walle. Aan idiin dhoweyn doonaa insha Allah. Ya halkanuu ka dhacay. Okay, dhaawacii koowaad waxay leeyihin halkanuu ka dhacay. Waa kaasaa ciidankaas aad halkaa ka arkaysaan agtooda. Waxaa weye hadda qof baa lagu dhaawacay. Buurta ciidanka saaran oo ciidanka degaanka. Waxaa laydinka rabaa dagaalka waa bilowday. Meesha hadda jooga waa frontiga, waa kaasaa. Saasuu qof walba. Waryaa, hore u soo carar, hore u soo carar, hore u soo carar, ka soo bax ya. Waa kaasaa, saasaa frontiga loo wada gelayaa, nin walba qorigiisu wataa. Marka waxaa la rabaa dagaalka in aan loo kala harin, gaar ahaan dhammaan degaanada SSC meel walba ay joogaan. Dadka waa inay dhinacooda haddii lahaydmo dagaal ka soo galaan. Xabadda halka way ku soo dhacaysaa. Ninkaas isagu qorigiisuba iska wataa. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Meeshan iska ilaali. Hore u yar orod, hore orod, hore orod, iska jir, hore orod. Hadaad maqlaysid xabadda qaarkood in ka mid. War hore u soco. Kuwa kuu muuqda. Marka sida idiin muuqataba, xabaddu saaka waa ka bilaabatay Laascaanood. Waxaana la rabaa dadka gobollada Sool, Sanaag ee Cayn oo dhan inay dagaalka si toosa usoo wada galaan, oo magaalada Laascaanood Hareeraheeda oo dhan in dhoweyd baa iyagaa ku urursanaa. Sidaan waxyar waxyar marka waxyar ka qaban karaa. Okay.
Faalka baa gaari karaa.
Marka haddaan idinku qabto dhinkaas way dhanka hadda ka soo dhacayso buuraleydaas. Marka xabaddu waa socotaa, qof walba, gaar ahaan degaanada ku dhow dhow meelahan, waa in ciidamadooda kor laga soo weeraraa. Checkpointyo cusub oo ciidamo cusubna meelay dhigeen. Marka waxaan isku dayayaa hore inaan idinku sii dhoweeyo wax yar. Magaalada inta badan qoysaska waa ka guureen. Waxaa iskugu haray magaalada rag iyo qori baa iskugu haray. Magaalada afkeeda hore way meeshaan joogna hadda. Waa frontiga halkuu dagaal ka socda hadda. Waa frontiga weeye halka uu dagaal ka socdo.
Halkan xabadda goodaas ka haya nimanku. Ninka soo tooganaya beekaamku tabuursi sare ee qof beekaam wata yahay.
Marka difaac idinkuma qaban karo, laakiin waxaa la rabaa gurmadku. Adeer, ii war, maxay ka dhacaysaa?
Halkaa waa kuwa kaarayaashoodii. Kaarayaashoodii waa kuwa.
Kaarahoodii baa ku muuqda.
Ah, wakaas Yaa.
Maxaad aragtaa hadda inta joogto? Inta joogto maxaa aragtay?
Inta joogtay.
Waryaa, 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 kaale, kaale, ka gaba bahash.
Kama gaadhayo buurta buurteeda eeg. Ninka beekaamka wata ragga leynaya.
Ninkaa u baneeyo, ninkaa u baneeyo.
Waayahay, frontiga xoogaa dib baan uga baxayaa maadaama dhaqdhaqaaq badan uu ka jiro ciidan. Sabankaasaa laga waraabinayaa, sabanka, sabanka, sabanka. Xaaladdu waa dagaal. Buurtaas dhakadeeda ciidanka deegaankaa saaran, laakiin buurtaas kale ayaa laleeyahay waa ordayaa saaka, waa ordayaa saaka. Sidaan idiin sheegay, saaka xabaddu waa bilaabatay Laascaanood. Waxaa loo baahan yahay gurmadku meel walba inuu ka yimaado si magaalada Laascaanood, saa ogtihiinba, dadka shacabka ah waa ka baxeen, laakiin waxaa iskugu haray rag iyo ciidan ayaa iskugu haray. Waxaa loo baahan yahay dadka magaalooyinka jooga kale in weerarka Laascaanoodka ay ku yihiin dhinaca kale laga soo weeraro halka ay ciidamadoodu joogaan ayaa la rabaa. Marka insha Allah waa guulaysan doonaa haddii Ilaahay idmo, waa la guulaysanayaa. Buurtaas waxaa ciidanka degaanka saaran si ayan dadka uga soo weerarin. Marka waxaa la rabaa in dhan walba, xabaddaas waa incoming, waxaa bad la soo ridayo. Ciidamada difaaca, okay.
Waryaa, war ka leexo. Buurta dhakadeeda ayaa waxaa la rabaa ciidanka deegaanka inay si fiican u kantaroolaan oo ay saaran yihiin. Waxaa weye magaalada Laascaanood waxaa jooga rag badan oo difaaci karaya maanta, laakiin waxaa muhiima in rasaastu ay ka bilaabato dhinacooda kore ayaa la rabaa. Idinkuma qaban karo, laakiin buurtan ay ciidanku saaran yihiin, buurta dusheeda waa in waryaahe. Xabaddu meel walbay ka socotaa. Yah wallah ha waxaa la leeyahay waa ku dul martay. Inikan inikaxa. Marka waxaa loo baahan yahay gurmadka inuu meel bas ka yimaadaa loo baahan yahay. Se la socda dadka gobollada Sool iyo Sanaag degan oo dhan waa inaa dagaalka nin walba dhinaciisa ka soo galaa. Haddii Ilaahay idmo ku soo noqonaya insha Allah.